Haye.
Xilligan oo dee maaragtay hadda xilli gabaldhacay kusii dhowdahay, gelinkii dambe uu sii dhammaanayo.
Waa beerka Miya?
Dagaalkaasi weli wuu socday.
Ko.
Saddex goor ayaa ciidanka Muuse Biixi la jebiyey goobtii ay kasoo duuleen ilaa iyo maxaanku idhaahdaaye to yacni sidii loo sii waday loo sii waday.
Laakiin iyagu guulay
Goobta hadda ay ugu taa weligoodba iyagu maba lagamaba guulaystaba say sheegaan. Haddana dadka maxaabiisna waa laga hayaa, ciidanna waa dhaawacyadiina waa laga hayaa, intaba waa la arkayaa. Maxaanku idhaahdaa to mas-uul meesha jooga oo aan la xidhiidha aagga dooxada la yidhaahdo Odagooye, 71 qof oo Ilaahay abuuray oo noolaa yaan meel isugu geynay bui, meydkooda ay ka carareen.
Oo ciidamada Somaliland.
Oo ciidanka Somaliland ah, 71 qof oo sargaalkii watay uu ku jiro.
Bismillah, haye. Taliyihii guutada sideedaad baa la sheegay inuu meesha ku dhintay.
Isagaa kolley deganay. Ya.
Taliyihii guutada sideedaad.
Ma garan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada kharaar ee maanta ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ay ka jireen. Maantana waxaa halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo dhex mara labada dhinac ee ku dagaalamaya ama ku diriraya magaalada Laascaanood, waa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaa ila jooga saxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah.
Way, maxaa xog ka haynaa dagaalka maanta ka socda Laascaanood?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meel kasta ay joogaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay nabad iyo naxariis dushiina ha ahaato. Nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaamna nabadgelyo naxariis isna dushiisa ha ahaato. Magaalada Laascaanood duleedadeeda ilaa iyo aag sii fog oo maxaanku idhahdaa to dee Magaalada ka durugsan ilaa 60 kilomitr u jira yaa dagaalku ka socdaa.
magaalada ka durugsan.
Dagaalkuna dagaal saf ballaadhan ah oo masaafo ilaa 60 kilomitr ah xidhiirsan yuu hadda Yuu u muuqdaa oo ay maaragtay hawshiisu sii fogaatay.
Yuu u baahay. Maxay yihiin marka meelahan Dagaaladan wuxuu hal dagaalmaa miya?
Hal dagaal ma, waa dagaallo.
Marka waa la isqaybiyey?
Ya.
Ma la isqaybiyey?
Ma la isma qaybina, waa la ishayaa un. Dagaalkii waa saf Qolba qolay ku aaday.
Qolba qolay ku aaday.
Wakaasa taasa dagaalka ballaadhisay marka. Wakaa.
Okay, maanta marka dagaalkan waxaa xogaha laga helaya, waxaa laleeyahay waa dagaalka ugu cuslaa. Sababtu maxay tahay?
Dagaalkan maleeshiyaadka dhiigaca Muuse Biixi Cabdi ka amar qaatay ee ku sugan duleedada magaalada Laascaanood maanta 18-kii May bay ku beegnayd. Waxa uu amar ku bixiyey in wax uun horumara laga sameeyo dagaalka.
Marka waa fantasiyada qaybkeeda.
Ha. Yani in maaragtay maanta maadaama qoladan SSC naftirkoodu ay dabaaldegayeen, fursaddaa ka yar faa'iidaystu is yiri.
Oo iyaguna maxay u dabaaldegayeen?
Iyaguna isla 18-ka May u dabaaldegahayeen.
Haye, maqashinkii bay ururinaya.
Ha, iyo hawlahooda shaqadooda ay haysteen. Maadaama marka hawshaasi ay jirtay, weerarkii ugu cuslaa ayaa subaxnimadii saaka qiyaastii abaaraha 9-kii subaxnimo markay ahayd ayay soo qaadeen Somalilandu.
Yaa la isku jamarmaa.
Ayaga kala duwan ilaa saddex jiho ayaa dagaal Maya, iyagaa qaaday, taas waa xaqiiq wey oo dee waa la dareemi karaa dagaalka wejigiisa iyo qaabka uu socdo.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin waana lagu soo qaaday.
Aag cusub ayay dagaalka kasoo bilaabeen. Aaggaasi cusub ayaa waxaa ka dhacay dagaalka ugu culus ee loo maanta loo bixiyay dagaalka yacni haaf qiyaame.
Haye, hafqiyaama loo bixiyey.
Haa. Xilligan oo dee maaragtay hadda xilli gabaldhacay kusii dhowdahay, gelinkii dambe uu sii dhammaanayo.
Waa beerka Miya?
Dagaalkaasi weli wuu socday.
Ko.
Saddex goor ayaa ciidanka Muuse Biixi la jebiyey goobtii ay kasoo duuleen ilaa iyo maxaanku idhaahdaaye to yacni sidii loo sii waday loo sii waday.
Laakiin iyagu guulay
Goobta hadda ay ugu taa weligoodba iyagu maba lagamaba guulaystaba say sheegaan. Haddana dadka maxaabiisna waa laga hayaa, ciidanna waa dhaawacyadiina waa laga hayaa, intaba waa la arkayaa. Maxaanku idhahdaa to mas-uul meesha jooga oo aan la xidhiidha aagga dooxada la yidhaahdo Odagooye, 71 qof oo Ilaahay abuuray oo noolaa yaan meel isugu geynay bui, meydkooda ay ka carareen.
Oo ciidamada Somaliland.
Oo ciidanka Somaliland ah, 71 qof oo sargaalkii watay uu ku jiro.
Bismillah, haye. Taliyihii guutada sideedaad baa la sheegay inuu meesha ku dhintay.
Isagaa kolley deganay. Ya.
Taliyihii guutada sideedaad.
Ma garanayo anigu dee isagu suu igu yidhi waa hebel kuma dhihin, taliyihii ciidanka ku jira buu yidhi. Waa mid ka mid a mas-uuliyiinta hoggaanka dhaqanka ee bulshada. Okay, yacni Wayna ka badnaan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Laakiin isagu siduu sheegay, 71 axad oo Ilaahay abuuray oo iyaga oo nool daqiiqada ka hor dagaalka soo galay oo ay dubatay yaan meydkoodii meel isugu geynay buu yidhi. Way guulaysatay Somaliland. Marka soo guula mayna sheeganaynin, guulaha ay sheegeen waa kuwa waa wiilasha inta lasoo lugooyey haddana meydkooda iyo dhaawacooda laga cararayo, meesha cidlada looga dhaqaaqayo. Guusha taasuu u yaqaanaa Muuse Biixi iyo kooxaha taageersan, laakiin hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin ayaan weli la gaadhin, oo ah dadku inay sii dhammaadaan uun sii dhammaadaan.
Okay, aagaga marka ay dagaal ka socdo meesha lagu magacaabo Maraaga waa
Maraaga, galbeedka Xargega, aagga Dhuya Xunsho iyo bariga magaalada Laascaan. Barigu waa aag kale weeye, iyo bariga magaalada Laascaanood oo ah dhinacan meeshan hadda mashaqadu ay ka dhacday, dagaalka qiyaamaha la iigu sheegayo ee uu leeyahay 71 qof.
Waa hal aag miya?
Waa hal goob ah weeye, waa dooxada Odagoye wey. Halkaasay ciidanka soo geliyeen Somaliland, ciidankaas halkaa la soo geliyey. Ciidankii halkaa la soo geliyey weeye ciidanka gamta loo istaagay.
Marka ciidan maa dhabarjaban baa hadashay?
Maya, magaaladii unbaa ku yaacday. Ciidankii kale ee hor joogay yaa aaggani aag yar cusub buu ku noqday, dagaalka ku cusub buu noqday, moogtahay. Qorshaha marka waxaa la fahmay maadaama aaggan ay ciidan xoog la soo geli, aag ugu yaraan lix gaari baa halkaa ku gubatay, Somaliland lagaga gubay. Dhinacan kaarayaashii wixii kaara joogay aaggaas oo dhan yaa isugu tegay meesha bariga
Meesha waxaasoo hubi uu tegay.
Ya, lix gaari meesha ay ku gubatay oo mid walba aad muuqaalka ka arkaysa meesha uu ku gubanay.
Marka labada dhinac waa la xasuuqmay ka dhigan.
Labada dhinac waa dee anugu qolo keliya baaba'day ma lihi, laakiin qolada meydadka tirisay ee leh intaasaan meel isugu geynay ayaa gacan sarreysa. Laakiin kuwani, maxaan ku idhahdaa, to waxba kuma dhicin ma dhihin, mana lihi. Dad badan baa ka shahiidaya, iyagu waa shuhado, dhulkoodii bay ilaashanayaan, deegaankoodii, guryahoodii iyo carruurtoodii iyo maxastoodii bay ku dagaalamayaan. Qof alla qof ka dhimanaya ma jiro qoladan Hartiga. Kii dhintaba waxa weeye waa shahiid.
Maadaa u qoray?
Ya, maya, Ilahay baa u qoray, Ilahay baa u qoray. Oo Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid." Soo garan? Ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa inta loogu yimaado ku dagaalama, 24-ka saacna abhinaya. Shalay u dambeysay ina Falaarug muxuu lahaa? War Ilaahay haddaad taqaanaan ood Islaam tihiinna dhaafa, soo muuna lahayn? Qof kasta oo kuwan ka dhinta marka waxa weye xaq buu ku dhimanaya, dariiqii xaq ahaa buu ku dhimanaya. Waa dariiq xaq ah weeye. Taa marka ayaga waa laba guulood wey. Koodii dhintana waa guulaystay, koodii dhinta waa guulaystay oo jannadiibuu doontay. Koodii kale ee soo hadhana guusha yacni maalmaha ah ee kooban yuu ku naalloon doonaa. Laakiin qolada mar walba yacni dhibku haysto ee meesha xoogga ku jooga waa wiilashan walaalaheena ee lasoo khaldayo oo aan leenahay: war Muuse, war Muuse ha u dagaalamina, nin looma dagaalamay. Maxaa kaa maqan? Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad ku dhaawacmaysaa?
Dee maya, qaranka Somaliland ma difaacayna bale.
Qaranku xaggee joogaa?
Kan maanta dabaaldegay.
Qaranku.
Kii maanta Bayraktar soo bandhigay. Ya.
Daas labadaas madaxa la isu geliyey.
Diyaaradii Bayraktar TB2 ma Turkiga ka soo iibsadeen?
Waxaa kugu jira daasada inta laba eeg, laba maalin intaad isu geyso, astaanta adigu waad ku dhejin kartaa. Ku hawlgalaan haddii wax sheegayaan.
Waa mahadsan tahay.
Khayaaliga looma
Meesha mashaqa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, wiilal Soomaaliyeed oo saaka noolaabaa nafta ka baxday labada dhinacba, Ilaahay u naxariisto. Bal hadda Jaamacow, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, xafladdii maanta wuxuu ka sheegay nin kastoo ku dhimanaya iyo rag kastoo ku waayeyno, dhaqaale kastoo ku waayeyno iyo wax walbo noogu kacsa, dagaalka waa soconaya. Hadalka marka la dhuuxo, dagaalkan maanta socdana la arko, fariin noocee ay diraysa arrintaas?
Waa sax wey, waa runtii, dagaalku waa soconayaa, waana lagu kala adkaanaya, isagaana laga adkaanaya, lagana adkaaday. Dagaalku waa soconayaa sida uu Muuse rabo u soconayaa. Isagaa hore looga adkaaday, maantana laga adkaaday, berrina laga adkaan doonaa. Guuldarro iyo maaragtay waa hadallada noocaasa waxaa la yidhahdaa beerlaxawsi iyo maxaanku idhahdaa waa waray iyo kicin bulsho iyo abaabul hor leh iyo ninkii maaragtay isgaabinayay soo kac. Muuse waxba ha la hadhin, waxaad haysa soo daa, cirka haddaad tiir ku haysay ka soo bixi.
Xataa Bayraktar.
Ya, Bayraktar baa sheegaye, maxaanku idhahdaa, dhagaxaana soo tuur. Fiiri, nibaa hadda goor wuxuu yidhi haddaan Shimbira ka baqahaya buuri. Daasado soo amaahday xoogaa Jabuuti baa meesha bahasha Jabuuti wey. Gawaari dhowr oo daasado iyagana meesha la marinay Jabuuti baa laga keena. Jiba tuurashaa la yidhaahdaa. Rag jiba loo jiba tuurtana meesha ma joogaan. Soo ma garan? Wixii meesha ka gaardiyahay Jabuuti bay ahaayeen iyo carruurtii iskuulka. Carruurtii iskuulka iyo gaadiidkan iyo maxaan ku idhahdaa daasadaha Jabuuti laga soo aruuriyey waa la celinayaa, amaah bay ahaayeen.
Amaha.
Ha, 18-ka waa lagu marahay.
Tabacara.
Tabacaray ahaayeen, way waxba tabacaraysa.
Ay waay, waa mahadsan tahay.
Daasad loo soo tabalcaaraystay iyo astaamadii Turkiga oo lagu dhajiya, haddii wiilasha Harti ee jooga, maxaan ku idhahda, Sool ay wax ka bedelayaan, waa arki doonaa. Raggu isma yaqaanin, laakiin hadda waa isbartay, horey isuma aqoonin. Muuse rag waa bartay.
Madaxweyne Muuse wuxuu yidhi dagaalkaas wuu soconayaa ilaa cadowga laga xoreynayo Somaliland, cadowga Somaliland la xoreynayo.
Waa isaga.
Ya?
Ilaa ciidankayga laga xoreynayo Laascaanood dagaalku waa soconayaa wy. Haddana fiiri dagaaladii dhacahayay maanta keliya tusaale ugu filan wixii dhaawac iyo dhib gaadhay maleeshiyada Muuse Biixi, jid la mariya maanta loo waayay. Samakaab baa laga qabsaday, waddadii oo dhan baa la qabsaday, hal gaari oo dhaqaaqaya male.
Oo xaggee aadan dhaawacii marka?
Ya gooj haddii godadka lagu soo aruuriyey, ninba nin baa la yidhi barko.
Way.
Ciidankaas marka wiilashaas wuu ku talagalay inuu laayo, waana loo fududaynayaa shaqada uu usoo diray.
Waay Jaamac, maanta waa 18-ka May, Somaliland waa dabaaldegaysaa, xafladay dhiganaysaa.
Waa la dabaaldegayna anagu.
Waa socotaa waaye. Bal hadda waxaad ii sheegtaa dagaalkan waxa cusleeyey ma qoladan Hartiga oo ku talagalay xafladdaas inay wax ka bedelaan ba, mise waa Muuse iyo maamulkiisa oo ku talagalay inay guulo ka keenaan dagaalka?
Muuse iyo kooxdiisu mar walba dee dagaalu joog bay ahaayeen. Maalin walba weerarka way soo qaadayeen, waana un la jebinayay. Maquuste ma maqasha? Waa maquuste Muuse.
Waa soo taagay.
Waa soo taagan yahay, waase la quusinayaa. Maantana mid ka mid a casharadii ugu cuslaa taariikhda yaa loo dhigay. 300 oo dhaawaca ayuu caawa ku xaraysanayaa meesha la yidhaahdo Gooja Cad ugu xaraysan oo u barkanayaa. Soomaalia garan meel la mariyana male. Baroortu ha socoto. Saraakiishii eg dagaalkan 36 sarkaal ayuu ku waayay Muuse Biixi.
Oo saraakiil waaweyn.
Saraakiisha ciidanka 36 sargaal. Hal sargaala oo dagaalka intuu soo galo badqab kaga noqday waxaa jiraan u malaynayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo adugu shaksiyaad un la mid oo kale mid iyo laba ah, iyagana dhaawacoodii markii dambe isaga hadda Dubay baa lagu soo daaweynaya baa Faysal Cabdi Bootaan.
Oo maxaa
Allaha caafiya. Haa. Intii kalena meesha way ku dhamaadeen. Hebel Cali Ibraahim mid la yidhahdo ay Muuse ilmaadeer yihiin yaa ugu dambeeyey oo daraato ay ku tukadeen mujaahidiintu oo meesha la yidhaahdo Samakaab.
Mujaahidiinta.
Waa la isku jihaaday, waa run, waa jihaad weya kuwa waa xaqudir wey, xaqudir aynu dulmiya.
Ma qoladii
40 iyo intaasoo sano yuu wuxuu soo ahaa bay kuleeyihiin taariikhdiisa oo laga sheekeynaya arkaya moogtahay. Rag waaweyn aan saaxiibanahay oo hadda halkan yacni kuwa naxliga qaybiye ah, kuwa naxliga qaybiye ah, maxaa la yidhaha, Boobe Yuusuf Ducaale nin la yidhaahda iyo haa, iyo nin kale oo hebel isna Gaboobe la yidhaahdi iyo waa dadka naxliga waxaa weeye iyo cuqdada iyo xumaanta ka shaqeeya. Wixii ay ka shaqeynayeenba iyaga maanta u yimid moogta. Qofka bini aadamka ah dadku waa ka dhintaan, markii dhibku kusoo gaadho adigu aad samaynaysay inaad adkaysataa loo baahan yahay moogta. Marka orod xumada hore iyo adkaysi xumada dambe hala kala daayaan leeyahay.
Aad baa umahadsantahay Jaamac.
Raggu sida ragga fiiri, raggu sida ragga ha u muuqdaan, ninku sida ninka ha u muuqdo.
Sida ninku waa.
Aniga 100 aabbahay dhalay haddii la dilo oo aan ku talagalo hadday dhinteen dariiqii ay ku dhinteen inaan maro unbaan ku xisaabtamaya mooyaane inta soo fadhiista ma barooranayo.
Aad baa umahadsantahay.
Soo garan? Ninkii lahaa dagaalku waa xaq, waa jihaad, waa kan asagiibaa haddana wixii uu shalay ku hadlayay
Maanta ka ooyay.
Maanta ka ooyaya. Hooyooyin Soomaaliyeed buu gablamiyey, wiilal Soomaaliyeed oo baarcasuhu isku laayey, wuu ku faraxsanaa intaas oo dhan markay dhacaysay. Saraakiil beelaha kale ee Isaaqaha dhimanaysay 24-ka saac, cid u ooyeysay ma aanay jirin, cid u barooranaysa ma aanay jirin. Tolla ayay waxle iyo hoognaya oo balanbalnaya iyo isku fidhnaya iyo kala fidhnaya waxle ma jirin. Raggu nin hor u dhinto oog marka oog baa inta laisugu geeya kabahooda lagu xabaalahayay moogtahay. Mid in adeerkiiaha dhintay.
Dee waabad yaabaysaa uun. Waxaan leeyahay marka ninka ragga ah sida ninka ragga ah Ha u muuqdo.
Hawa adkaysta. Waay, waa mahadsantahay.
Ha u muuqdo.
Waay, Ilaahay.
Aniga weli ma arkin qof Dhulbahanta ah ama qof Hartiya oo barooranaya oo balanbalaya. Warsangey, Majeerteen, Dhulbahante, Deshiishe, Liibaangeshi, Geesaguulle way wada joogaan goobta, way ku wada dhimanayaan. Soomaaliya qof le isku fidnay, haa, qof le isku fidnayay iyo kala fidnaya iyo nin barooranaya mid lama arag anigu. Gabdhuhu marka walaalkood dhinto, gabar saddex walaalaheedu ay dhinteen oo kii u hadhay u yeedhayso gal dagaalka, meesha hebel iyo hebel ku dhinteen adna orod ku dhimo, ayaduna shaar iyo sarwaal tuuta a qabta. Dagaalka marka la gelaya sida gobannimada leh ee geesinimada iyo kartida iyo dadnimadu ay ka muuqato yaa loo galaa. Intaad wax soo gocato, Siyaad Barraana laaye, Morgan baana xasuuqay, Gaani baana eryaday intaad dhahdo oo dad soo dirto, markii haddana dadkii maxaan ku la dharbaaxa ama indhaha faraha laga geliyo, ha ka daba baroorane dadka adinkaa soo diray. Waa siyaasiyiinta khaaska ah ee aan magacaabay iyo kuwo kaloo aanan magacaabayn oo saaxiibnahay oo iyaguna baroorta qayb ka ahaa.
Marka waa saaxiibtinimada gudaynaysa.
Kuwa saaxiibtinimada gudaynaya.
Waa mahadsantahay, waay.
Rag qaali ugu ah yaa ku jira, laakiin qaabka ay wax u dhigeen iyo qaabka ay wax u wadeen kuma maaragtay wax yani Ma ahayn.
Waa mahadsantahay Jaamac, waay. Ilaahay kala qaboojiyo, waa dad Soomaaliyeed oo isku dhimanaya, waaye.
See loo kala qaboojin? Muusa bale waa wadaynaa.
Maya.
War Ilaahay ha sii huriyo.
War Ilaahay kala qaboojiyo.
Ya, maya, anu waxaan aqaanaa.
Maya, Ilaahay kala qaboojiyo walaal.
Maya, dhihi maya, waxaan u dhahay, maya, waxaan u dhahay nin raba inuu isagu dabka
Laba wiil oo walaalo oo laba gabdhood oo walaalo kala dhaleen ayaa meesha ku dhimanaya.
Anaa kaa Maya, anaa kaa jecel baan ku yidhi, laakiin Iikaadi waa oga, way saamaynaysaa.
Muuse kuma dhimanaya dee.
Xalow dhan muuna baroorayna.
Meesha Muusena kuma dhimanaya, gara Jaamac.
Maanta marka uu maxaan ku hebel iyo hebel oo maadarradii markii ugu horreysay ay dhinteen, waa soconaya, ha socdaan leenahay. Isagu soo ma rabo. Ilaahay oo ha sii socdo, ha afuufmo, ha bur. Ninkii ooya, maya, keenii ooya unbaa la arki baa leeyahay.
War afeeri, war raalli.
Ma isagaa inugu yidhi hadde fiiri. Anigu waxaan samaynaya ma aha. Anigu Allah kala qaboojiyo mar walbana waa dhahaa, waana leeyahay, Laakiin isaga tiisa u raacayaaye.
Ma intaas aynu ku kaalmeyn. War isaga tiisa uma raacay, Ilaah kala qaboojiyo dadka.
Ma anaa u raacay, adigu ha u raacin. Isagu sooma dhihin dagaalku waa soconaya? Intay doontaba ha gaadho. Dagaalku waa soconaya.
Adigu marka ma afkiisii bay ku hadlaysaa?
Dogobyaa la sii saarayaa. Ama afka Jaamac baan ku hadlayaa. Dogobyaa la sii saarayaa, waa la ballaarinayaa, waa la baahinayaa. Maxaan ku idhahdaa, Hargeysaa la isugu tegayaa, Burco canjeerada lagu wada dubanayaa, shaqadu way soconaysaa, Berbera maxaan ku idhahdaa baastada lagu kala goosanayaa. Hawsha rag markuu isfara saaro, haddii raggu caqligooda ay ku keeni waayaan war aan heshiino ee mid uu leeyahay dagaalku waa soconaya, annaguna waa soconayaa baan leenahay, waana la xoojinayaa. Muusewna adna dadaalka sii laba jibaar.
Waay, waa mahadsan tahay. Jaamacan kasoo gudubno, waan soo gabagabeynayaa, waa la dimay. Waxaan ku weydiinayaa, Madaxweyne Muuse maanta markuu hadlayay, inkastoo Inkastoo barnaamij markuu khudbadaynayay, waxyaabihii uu ka hal su-aal aan kaa weydiiyey, inkastoo barnaamij hore aad ka gasheen, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa diyaaradihii Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 88-dii iyo maaragtay 90-meeyadii ka dagaalamayay gobollada waqooyi ee Hargeysa duqeeyey, dhammaantood wuxuu yidhi markii saddex laga reebo 90% waxaa waday Majeerteen iyo Dhulbahanta, baalki muxuu ahaa, ado Harti baa waday reer Puntland, si isagoo hadalka u dhigay.
Markuu ooyayay.
Maxaa loo fasirin karaa hadalkaas?
Dee waxaan leenahay waa saxe. Waa runtiiba.
Say runtii ku tahay? Maxaa?
Maya, u daaba. Isagu soo ma aaminsana taa uu aaminsan yahan la wadaynaa, waa run.
Reer maya, ciidanku ma Majeerteen ba?
Wareer, aniga maqal, ciidanku Majeerteen bay ahayn Soomaaliya, weliba Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen, weliba waxay ahaayeen niman la yidhaahdo Cismaan Maxamuud ina diyaanahan baa waday diyaaradaha iyo denigan. Faarax Macalinna wuxuu ahaa ninkii diyaaradaha keenay buu ahaa. Hadda kahor Soomaalida maqal soo agar. Aniguna ninkii shidaalka ku shubahayay baan ahay ee diyaaradaha gaaska usoo dhiibahayay. Soomaalida garan. Muxuu ka bedeli karaa marka halkaa markuu taagan yahay? Waa saxe, isagu muxuu ka bedeli karaa? Daano Bayraktar soo intaad Bayraktar iyo MiG 29 iyo Zu iyo Sukhoi doonato, kaalin ugu duqee. Rag baa sidii ragga u dhaqan. Meesha oohin loogama baahna. Fiiri meesha, fiiri meesha, baroor loogama baahna. Maalin walba inaad baroor la soo istaagto ummadda, ood haweenkii iyo carruurtii calool xumo ku disho, ood maalin walba ka mantajiso, ood maalin walba boqolaal hoyooyin ka oohiso, wax macnahay soo kordhinaysa male.
Waa mahadsantahay.
War shalay waa laysdilayey, maantana waa laysdilayaa, kamana xumin. Raggu siduu u dhinta waa la yaqaanaa, haakada yamuutu rijaal.
Saaxib, raggu iyaga oo dagaalamaya ayay dhintaan ee iyagoo barooranaya ma dhintaan.
Aad ba mahadsan tahay, Jaamac ayuu ahaa. Waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ilaahay kala qaboojiyo dagaalkaas, waa ka xunnahay. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wixii wara ee kasoo kordho dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba ee deegaanada Khaatumo ama deegaanada SSC Khaatumo, wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo.